Waxaa maanta si rasmiya loo bilaabay dhigidda rooga wadada tagta garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium, isagoo halkaasi ugu horeyntii hadal ka soo jeediyey duqa magaalada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane.
Run ahaantii waad aragtaan, waddadana waa tii markii hore anigii badhasaabkii aan ka wada howlgallay garoonka tegaysay. Maantana isaga ayaa mas-uuliyaddeeda qaatay oo hawshan dhigaaya. Ninku wuxuu qabta lama qariyo, sideedaa loo sheegaa. Hawshaasi 420-ka mitir waxaa lafdhabar u ah badhasaabka gobolka. Isaga ayaa gacanta ku qabtay, isaga ayaa hawshaasi mas-uuliyaddeeda qaatay, isaga ayaana dhisaya. Aad baanan ugu mahad celinaynaa.
Joognaa waddadii cusbayd ee la samaynayey ee 5-ka days baan u bixinay. Markii hore ciyaaruhu ay socdeen ee gobollada, isreerka gobollada ee gobolka Awdal lagu qabtay Xaaji Daahir Stadium, waddadii gelaysay muhiimaddeeda.
War inoo daaya, ninkaas waxbuu inoo qaban doonaa. Maanta way ka muuqataa, insha Allahu tacaala. Wiig ka bacdina Xaaji Daahir Stadium waxaannu dhigaynaa rooggii. Wuu yimiday, waannu soo qaadaynaa. Haddaanu naga caawin naftigiisu arrimahaasi dabagalkaa aanu naga caawinna, nima suurta gasheen. Dhallinyartana waxaanu ku bashaaraynaynaa inay bil ka bacdi, hadduu Eeba ka dhigo ama laba, inay ku ciyaari doonaan garoonka oo kaarbadkii leh oo laydhkii leh oo aynu farsamaynay inay lagu ciyaari doono. Taana isagu weliba sabab u yahay.
Badhasaabku aad buu u dadaalayaa ee inaan la shaqaysanno oon gacmaha isqabsanno. Wixii waxay nala qabanayo dhulkan innakaale, gobolka innakaale, innakaa u hadhayna, inaan gacmaha isqabsanno oon la shaqayno ayaa loo baahan yahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadalkii soo gunaanaday badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Saleebaan Cali Rabaax, isagoo sheegay waxyaabaha u qorshaysan ee ku xigi doonaa.
Runtii laa shukra cala alwaajib baa waxaa waajib nagu ah in hawshii uu madaxweynuhu ii egmaday inaan gobolka ka qabto, oo ah hadday tahay dhinaca horumarinta maanta oo dhammaystirkeedii, insha Allahu bishanna aynu furi doono garoonkii. Waxaana inoogu xigi doonaa laydhkii soolarta ahaa oo ay noqon doonto halkani meel dhallinyaradu aad iyo aad ay ugu cawayso, ay ku raaxaysato, maadaama garoonkuna 24 saacadood uu inoo furaan doono haddii Ilaahay ka dhigo, iyo inaan laydhkii soolarta ahaa. Markaa sidaa soolarta leeyahay, lacag badan baa ay noogu kici doontaa. Hase yeeshee waxaan dhaliilayaa nimanka dhiigga dadka cabbaa ee haysta warshadaha ee aan oggolayn inay hal laambad ka taagaan magaalada, oggolayn. Waxay lacagta ka helayaan ay tahay dadweynihii oo ay dhiiggooda runtii miiranayaan. Taasina runtii layskaga hadhi maayo, kolley anuu afka kala hadhi maayo.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey usoo kordhay magaalada Boorama dhigidda wadooyinka rooga casriga ah. Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga caalamiga ee Star, magaalada Boorama.